Waxaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ka socda ciyaaraha horyaalka horyaalada ee Somaliland, kuwaasi oo iminka u gudbay wareegga labaad ee sideed dhamaadka. Waxaana garoonkani Cabdalle Stadium ay ciyaaruhu ka socdaan maanta ku wada ciyaaray labada kooxood ee Goodir Hargeysa iyo DP World Berbera, halkaasi oo ay guushu ku raacday kooxda Goodir Hargeysa. Garoonkani ay ciyaaruhu ka socdaan ayaa maanta waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mida taageerayaasha labadani kooxood, waxaanay halkaasi ay kaga dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan kooxahani ciyaarayay. Marka ay ciyaartaasi u dhexaysay labada kooxood ay soo dhammaadeen ayaa telefishinka Saab waxa uu wax ka weydiiyey ciyaartooyda iyagoo ciyaartani ciyaarayay iyo macallimiinta kooxahaasi, waxaanay ka warrameen dareenkooda.
Dareenkay ka warrama, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Runtii waxaanu gaadhnay guul muhiima oo muhiim noo ah. Waxaanu gaadhnay ciyaarta afarnamaadka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tiim fiican baan la ciyaarnay. Runtii tiimkaygana waan uga mahadnaqayaa sida bisaylka leh waxaan waaya aragnimada ku jirtay u ciyaareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan faraxsanahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa dhacday maanta qadarkii Allah ka dhacday garoonka. Maajkii horena waanu guulaysanay, stateedana waxaan kusoo gaadhnay inaan guulaysanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana qadartii Allah nagu dhacday, nasiib baana laga badiyey. Halka aan soo gaadhnayna aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa soo kabasho fiican. Kooxdaa kale ee booliska naga badisana aad baan ugu hambalyaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta ciyaar aad u fiican baanu ciyaarnay, inkastoo darka hore lanaga badiyey. Dareenkaygu runtii dee aad iyo aad buu ayuu kacsan yahay, waayo waxa weeye wixii aan defilaynay in maaragtay maanaa helin, rikoodhe baana laga badiyey, laakiinse ciyaarta qaladaadkana wuxuu ka dhacay waxa weeye waa xagga garsoorka. Marka wallaahi dareenkayga horta aniga guul iyo guuldarro baanu kusoo talagalnay. De xagga rabbina way noqoto, de waxa weeye Ilaahay qadarkiisa qoran. Kooxdeeduna si fiican ba u ciyaartay, aad aad iyo waxa weeye waan ugu qanacsannahay.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida ay u socdaan ciyaaruhu ilaa hadda.
Halkanaynu joognaa waa garoon Stadium Cabdalle. Waxaa ka socda koobkii horyaalka horyaalada, si wanaagsan buu u socdaa. Sideed dhamaadkii baa lagu jiraa, sideeddii kooxood oo kooxdii laga badiyaaba ay falayga raacayso. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ciyaartu DP World iyo booliska kooxda Goodir Hargeysa ay wada ciyaareen. Ciyaartii ugu wanaagsaneed baa dhacday, riigoorayaal baanay boolisku ku badiyeen, waanaanu hambalyaynaynaa. Muhiimaddeedu waa in annaka inaanu guulaysan, waan guulaysanno, waanu jeclayn, laakiin muhiimaddeedu waa in garoonka ay si habsamiya ciyaaruhu uga socdaan, guulla ay ku dhammaadaan, nabadna ay ku dhammaadaan, sharafna ay ku dhammaadaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.